Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday hadal si weyn uga nixiyay xogaga TPLF, iyadoo ay dagaaladu weli kasii soconayaan gobolka Tigrayga. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay gobolka Tigrayga inay ciidamadoodu qabsani doonaan magaalooyinka waaweyn, kaabayaasha dhaqaalaha iyo wadooyinka waaweyn ee laga maamulo gobolka Tigrayga. Wadahadalada u socda xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiyana inay ka horeysa inay ciidamada Tigrayga ay guud ahaanba baneeyaan magaalooyinka waaweyn, kaabayaasha dhaqaalaha iyo goobaha kontaroolada ee deegaanka Tigrayga. Ciidamada dowladda Itoobiyana ay sii wadi doonaan howlgallada xooggan ay ka wadaan waqooyiga Itoobiya ilaa ay sharciga gacantooda ku soo celiyaan. Xogaga TPLF ayaa sheegay inay weli dagaalo culus kula jiraan ciidamada huwanta iyo ciidamada dalka Eritrea, oo ay sheegeen inay weeraro joogto ah ku hayaan fadhiisimaha waaweyn ee ciidamada TPLF ama goobaha ay difaacyada waaweyn kaga jiraan ciidamada deegaanka Tigrayga. Dagaalada xoogooda ayaa ka soconaya xuduudda deegaanka Tigrayga iyo dalka Eritrea, iyadoo halkaasi laga maqlayo hubka aadka u culus ay isu weydaarsanayaan xogaga Tigrayga iyo ciidamada dalka Eritrea, oo duulaankooda weli sii wada ka dhanka gobolka Tigrayga ay ku doonayaan guud ahaanba inay ku qabsadaan deegaanada muhiimka ama caasimadaha gobolka Tigrayga, oo ugu horeysa magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigrayga. Xogaga Tigrayga ayaa sheegay weeraro ay soo qaadeen Eritreyaanka inuu jabkii abid ugu cuslaa ku gaadhay, dagaalkuna uu ka soconayo deegaano baaxad leh, ciidanka Tigrayguna ay iska caabin aada u ballaadhan wadaan. Sidoo kale wadahadalada ka soconaya magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa gebi ahaanba in lagu kala kaco qarka u saaran, iyadoo taliyayaasha sarsare oo ciidamada militariga Itoobiya iyo xogaga TPLF saraakiisha ugu sarreysa ee wadahadalada uga socdaan magaalada Nairobi ay gebi ahaanba ku kala tag. Saraakiishan ayaa gebi ahaanba isku marila qaabka xabad joojinta loo dhaqangelinayo iyo qaabka hubka dhigista loogu sameynayo ciidamada deegaanka Tigrayga, iyadoo dhowaan wadahadaladii ka dhacay dalka South Africa ama heshiisyadii hordhaca ee lagu soo gaaray dalka South Africa ay qeexayeen inay dhalinyarada aadka u tira badan ee hubka gacanta u galay xoogaga Tigraygu ay hubeeyeen gebi ahaanba in hubka dhigis lagu dhigo, iyo ciidamada TDF ee qaybta militariga ee ka diiwaangalsaneen ciidanka Liyu Booliska in hubka dhigis lagu sameeyo si ay usii socota xabad joojinta iyo wadahadalada u dhexeeya xogaga Tigrayga. Sidoo kale dagaalo culus ayaa ka soconaya dowlad deegaanka Soomaalida iyo xuduudda deegaanka Canfarta. Maleeshiyaadka deegaanka Canfarta ayaa wada weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa oo ay ku sameynayaan dadka bulshada rayidka ee galbeedka City. Canfarta ayaa sheegtay inay deegaano aada u ballaadhan kala wareegtay Soomaalida, iyadoo dagaaladu weli ka soconayaan deegaano aada u ballaadhan. Canfarta iyo Soomaalida ayaa ku dagaalamaya deegaano ay dhowaan dowladda deegaanka Soomaalidu ay u aqoonsatay degmooyin, iyadoo Canfartu ay soo qabsatay deegaano aada u ballaadhan. Sidoo kale gobolka Oromia waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo dagaalyahanada xoreynta shacabka Oromiya. Jamhadda OLF ayaa sheegtay inay si weyn iskaga difaacday weeraro xooggan oo kaga imanaya ciidamada dowladda Itoobiya oo deegaano aada u ballaaran weeraro ku ekeeye, iyadoo guud ahaanba jamhaddu ay lumisay fadhiisimo waaweyn oo dhowaan qabsatay dagaalo culus ay la gashay ciidamada dowladda. Hase yeeshee ciidanka dowladda Itoobiya ayaa guulo waaweyn ka sheeganaya dagaalo culus oo dhexmaraya ayaga jamhadda OLF. Sidoo kale militariga dalka Soomaaliya ayaa weli sii wada howlgallada aadka u ballaaran ee ka dhacaya gobolka Hiiraan iyo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen guulo waaweyn inay kasoo hoyeen dagaala ay ku qaadeen xogaga argagixisada oo ka dhacaya gobolka Hiiraan, Beledweyne, Galgaduud iyo deegaano aad u tiro badan, oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen inay guulo waaweyn dagaalkaasi ka sooyeen. Dowladda Soomaaliya ayaa wacad ku martay inay dagaalka sii wadi doonto ilaa ay guud ahaanba xogaga argagixisada ay ka xoreyso dalka Soomaaliya, iyadoo howlgalladu ay ka soconayaan dowlad deegaano aad u tiro badan, iyadoo howlgalladu ay ka soconayaan maamul goboleedyo aad u tiro badan oo dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha 11aad.
2022. Haddaynu u gudagalo wararkeennii oo faahfaahsan, dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday inay ciidamadoodu gali doonaan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigrayga, ugu horeysa caasimada Makale ee gobolka Tigrayga. Ciidamada dowladda Itoobiyana ay kusii ruqaansanayaan deegaano hor leh, xogaga TPLF-na ay ka saareen deegaanaadu ballaadhan. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay hadday xogaga Tigraygu ay soo wareejiyaan magaalooyinka waaweyn, ugu horeysa magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigrayga ee fadhiisinka u ah xogaga Tigrayga, iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo kontaroolada laga maamulo gobolka Tigrayga, wadahadalladu inay sii soconi karaan. Hase yeeshee, dowladda Itoobiya ayaa weli ku adkaysanaysa inay deegaanadaasi ayna wadahadal ka galeen inay qabsato caasimada iyo ereboodyada iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo goobaha kontaroolada ee laga maamulayo gobolka Tigrayga, iyadoo weli dagaaladu ay kasii soconayaan gobolka Tigrayga. Xogaga TPLF ayaa sheegay inay dagaalo culus la galeen ciidamada dalka Eritrea iyo ciidamada huwanta oo weeraro aada u ballaaran ku haya fadhiisimada ciidamada Tigrayga. Dagaaladuna ay ka soconayaan xuduudda gobolka Tigrayga, waqooyi galbeed Tigray, koonfurta gobolka Tigrayga iyo deegaano aada u ballaaran. Hubka aadka u culus ayaa laga maqlayaa xuduudda deegaanka Tigrayga iyo Canfarta, deegaanka Tigrayga iyo dalka Eritrea ay wadaagaan, iyadoo ciidamada Eritreyaanku ay isku dayayaan baa la yidhi inay deegaano horna qabsadaan ama isku sii ballaadhiyaan guud ahaanba gobolka Tigrayga. Sidoo kale, dagaalada culus ayaa ka soconaya xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta. Ciidamada gaarka ee deegaanka Canfarta iyo maleeshiyaad aad u tiro badan oo kasoo jeeda gobolka Canfarta ayaa weeraro xoogan ku haya dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo ciidamada Canfartu ay weeraradii abid ugu cusla ay ku qaadeen dadka reer miyiga ee xoola dhaqatada ee dowlad deegaanka Soomaalida ee ku nool galbeedka City. Xogaga Canfarta ayaa dhowaan soo qabsaday degmooyin aad u tiro badan, waa degmooyinka Candhuufa, Cadayto, Garbaciisa iyo deegaano aad u tiro badan. Hase yeeshee, degmooyinka dhowaan ay dowladda deegaanka Soomaalidu ay u aqoonsatay degmooyinka ay hadda weeraradu ka socdaan, iyadoo halkaasi laga maqlayo hubka aadka u culus ay is adeegsanayaan xogaga Canfarta iyo maleeshiyaadka gobolka City iyo dadka reer miyiga oo si weyn iskaga difaacaya weerarka Canfarta. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalaada culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo dagaalyahanada OLLF. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa sheegay inay weerar culus ku qaadeen fadhiisimaha ay leeyihiin xogaga OLLF, jab culusna ay ugu geysteen, iyagoo ciidamada dowladdu ay dib u qabsadeen magaalooyinkii dhowaan ee ciidamada jamaadu ay qabsadeen. Jamaadda OLLF ayaa sheegtay inay si weyn iskaga difaacayso weeraro xoogan oo kaga imanaya ciidamada dowladda Itoobiya, dagaaladuna ay ka soconayaan deegaanaadu ballaadhan. Qodobareedkeena ugu dambeeya, militariga dalka Soomaaliya ayaa sheegay dagaalo culus oo ka soconaya gobolada Galgaduud iyo Hiiraan inay guulo waaweyn ka soo hoyeen, ciidamada xogaga argagixisadana jabkii abid ugu cuslaa uu deegaanadaas ku gaadhay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay dagaalo culus oo ka dhacay deegaanadaas inay gebi ahaanba ku burburiyeen fadhiisimihii xogaga argagixisada, dagaaladuna ay weli kasii soconayaan deegaano hor leh. Ciidanka dowladda Soomaaliyana gulihii abid ugu cusla ay gaadheen, iyadoo dowladda Soomaaliya wacad ku martay inay dagaalka marnana hakin doonin ilaa ay xoogaga argagixisada guud ahaanba ay ka saarta dalweynaha Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.